Raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon oo wanaagsan idin lahaantiin baddaa wadayaal, meel kasta iyo goob kastoo aad ku sugantihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeeni toddobaadlaha ahaa ee la kulanka hal abuurka oo hadahana kale aad nooga baratee. Haddaba daawadayaal, toddobaadkan aad ayuu uga xiisa badan yahay toddobaadyadii hore. Martiduna kala habboon, kala wacan, kala wanaagsane. Waxaa iigu martiya toddobaadkan hal abuur aada u daayar oo aan filaya inaad ka wada heli doontaan maasooyinkiisa. Waa hal abuur Cabdishakuur Maxamed Xuseen, Cabdishakuur Bulshaawi. Kusoo dhawow mar koowaad iyo mar labaad barnaamijka.
Aad baa mahadsantahay, waan dhowahay.
Waxaad warbixin yaro kooban naga siisaa taariikh nololeedkaagii.
Kolley taariikh nololeedkaygu taariikh nololeed saa u ballaaran ma lihi, aan da' yar ahayba. Kolley taariikh nololeed marka la dhahdo, kolley waa goobtaas ku dhalatay iyo saa usoo barbartay inta. Waxaan ku dhashay deegaanka ama tuulada magaca weyn ee la dhahdo Xaaxi, oo 12 kilomitir galbeedka xigta gobolka Daadmadheedh, halkaasoo waqti aan fadhi barad ahaa uu kasoo guuray qoysku. Waxaan kusoo barbaaran, kusoo kaalin galay Hargeysa. Kolley waxbarashadeydii koowaad waxaan dhigtay maxad la odhan jiray Jawaano, afarta dugsiga hoose dhexe, afarta kalaas dugsiga hoose dhexe aan kusoo qaatay. Isla waqtigaasaan dib ugu noqday boarding ku yaala tuuladaas Xaaxi. Waxaan kusoo qaatay labada galaas ee shanaad iyo lixaad. Kabacdi dib ayaan usoo laabtay Hargeysa, isku soo noqday. Waxaan galaaska toddobaad iyo sideedaad ku qaatay dugsiga Cabdisalaam Xaaji Aman Burle ku yaalla xaafadda Badda Cas. Dugsigaygii sarena waxaan Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Jegis Gacmi waxaan ku qaatay. Kolley taariikhdeedu waa inahaas.
Sax, ka wada bogateen maan filayaa daawadayaal taariikh nololeedkii Cabdishakuur. Markii kugu horreysay aad hal abuur noqotaa amba aad mashrax soo istaagto aad maase ka curisaa, goorma ee?
Kolley maan saa usii fogeyn. Maasadii iigu horreysay ee aan mashrax kasoo jeediyena maasadan maanta aan waday ahayd, waa maasadan Hooyo. Maasadaas aa kolley iigu horreysay mashrax kan soo jeediyo, walow aanan social media lama joogin ama warbaahin aanan joogin goobtan kasoo jeediyey oo goob xaflad ay ahayd.
Sax. Maasadaadan Hooyo goormay kugu dhalatay curinteeda? Maxaase kugu kalifay curiso?
Kolley maasadan Hooyo siyaabo kala duwan ba ayay iigu curatay iyo dhacdooyin kala duwan. Horta waa marka koowaad ee dhibirsanaan iyo dadabacsanaan iyo maxabiya kalgacal aan kala kulmay hooyaday. Allah ii daayo dhammaan maamooyinka oo dhan, Allah sharfo. Ta labaad waxa ahayd waxaan qabanaynay, waxaan dhigan jirnay meel college, waxaa la qabanayay xaflad loogu magac daray dhiirigelinta waalidka ardayga. Sidaa daraaddeed waxaa kasoo qayb galay maamooyin aad u fara badan. Waxay igu dhalatay deetana maamooyinka aad ku fara badan leh anna inaan dhankayga xafladda wax kaga qayb qaato, aan hooyooyinkaa ku sooro. Waxay la noqotay maasadan. Dhacdo kale ayadana jirtay, habeen anigoo saaran bas, waqti fiidnimo ilaa 8 fiidnimo, waxaa da'ay roob baa da'ay markaa qaaday. Waxay wadatay hooyo, waxay wadatay dhowr carruur ah, mid way xambaarsanayd, laba aad u yararna way daadahaynaysay. Kabacdi baskii joojisay waddada dhinaceeda taagnayd oo waxay la hadashay baskii joojisay, baskii baa loo istaagay oo soo fuushay. Kabacdi rakaabkii baska saarnaabaa hooyadii markuu wada qayliyo la wada hadlay, ku yidhi: "Waqtigan goorta dambaa maxaa qabowgu jiro, maxaad carruurta iska daba jeedaysaa?" Hooyadii waxay ugu jawaabtay: "Ilmaha yar baa aan xambaarsanay baa iga xanuunsanayo oo aan dhakhtarka geeyey." Kabacdi way iga daba ooyeen labada noo oo katiin kari waay.
Soo kaxeeyey.
Waan soo kaxeeyey. Kabacdi sidii adugoo
Halkaaseedna maa sidaasina ka curatay.
Halkaas ay curatay.
Waayahay, ma jiraan markaad aad abwaan tahay qof kugu dhiirigeliyay inaad noqoto abwaannimada, aad maasooyinka curisa?
Kolley friendiskayga cid gaar ahaan ay dhahdo ciddaas ay igu dhiirigelisa ma garanayo, laakiin kolley friendiskayga dhiirigelin badan waan kala kulmay.
Sax. Waxaan jeclahay ayaan soo qabto maansada Hooyo, ayaan jeclay inaad nala wadaagto annaga iyo daawadayaasha.
Waxaanay odhanaysaa sida tan: Hogashii naxariistay hooyo, hoobaan macaanay hooyo, hoygii nabaday hooyo, hormuudkii ummadday hooyo, harkii jannaday hooyo, halistiyo beerkay hooyo, hilaacii duniday hooyo, Hirkii jannaday hooyo, harkii fardowsay hooyo, haqabtirkii naftaay hooyo, hareertayda midigay hooyo, hawadiiyo noloshay hooyo, hoobaan bisilay hooyo, halbowlaha dhiigga qaaday hooyo, hagoogtii khayrkay hooyo, halistaad ku taallaa hooyo. Hanad adaa ila baxee hooyo, halyey adaa iga dhigee hooyo, horaadka igu duwee hooyo, hadhuub adaa igu habee hooyo, hobay igu sabee hooyo, howlaan yarayn ii maray hooyo, habeen anoo dhiban hooyo, muddo adaan lagin hooyo, hagaag adaan u gamin hooyo, habeenna ii dhibanaa hooyo. Hogaanka adaa ii hayee hooyo, hilaaca igu hagee hooyo, heer sare i geeyee hooyo, haldoor iga dhigee hooyo, halistaad ku taallaa hooyo. Ifka igu ku noolow hooyo, aakhira halkii roon taagnow hooyo, ogorsami kuu hoortay hooyo, ha jira magacaa hooyo, halqiga laguu sakhir hooyo, hagarlii noolow hooyo, hawaayin caawiye hooyo, hiilla'aan ha joogsan hooyo, har qabow hawaayin hooyo, haada duushiya habar dugaa hooyo, hortaada suxullada dhiga hooyo, hudhudku kuu adeeg hooyo, halistaad ku taallaa hooyo. Aakhira halkii roon hooyo, hoga lagugu jannee hooyo, haawiye lagaa xoree hooyo, hoy lagaaga binee jannada hooyo, hablo xuur lacayni kuu adeega hooyo, hoobaantii jannada gure hooyo, halistaad ku taallaa hooyo.
Maasha Allah, codkaaga canaqa ayaan ku leenahay. Hooyana waa laga maarmaan bay ka hadlaysaa inay tahay. Maansooyinkaaga inta badan waxay u badan yihiin dhinaca iyo dhiirigelinta dhalinyarada.
Dhinaca
Weli ma jiraa maaso amba ma kugu soo socotaa maaso jacayl aad gurso?
Mase jacayl horta, inkastoo jacaylkaan aad isugu wacnayn, kulley haa, soo socdaan waanay jirtaa in jidkii kusoo jiraan taaway saareen.
Jidka kusoo jira ma leen. Inagoo kusii siqeyna gunti iyo gabagabadii barnaamijkeena, halkan yaa noo fursad ku siinay, halkan yaad jeclaan lahayd salaanto?
Ugu horeysa adiga iyo Xusif. Waxaan salaan qaali horta u dirayaa dhammaan maamooyinka fahmi karaya afkaan ku hadlaya Soomaaliga, meel kasta joogaan bada, sharaf ku noolaada baan leeyahay. Halkan waxaan ka salaamayaa horta hooyaday yani Su'aal, waxaan leeyahay isiga sharafta igu noolo hooyo. Dhammaan dadka muuqayga iyo magacayga garanaya friendskayga baa aad baan u salaamaya.
Ana taa mid lamidaan ku salaameynaa. Intaasi daawadayaal waxaan kusoo afmeeraynaa guud ahaan barnaamijkeenii la kulanka halabuurka oo uu marti noogu ahaa halabuur Cabdishakuur Maxamed Xuseen, Cabdishakuur Bulshaawi. Inta daawadayaal alaabana waxaa idiin soo jeedisay barnaamijkan anigoo ah Nimco Maxamed Axmed Nimcanayaada. Intaynu daawadayaal ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka, waxaynu ku dhaafaynaa sidaasi. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.